Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka sharafta leh ee kulanka wadajirka ah, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh inay ii oggolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sannadeedka 2023-ka oo idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad faqraddiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaa la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka dayn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay.
Lacag lagu 27 oo dheeri ah oo dakhligeedana
Marka la kala jaro wadarta iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan.
Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan.
Waxaa intaa dheer sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay
Waxaa intaa dheer sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangoynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay In la ilaaliyo.
in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka
Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka,
waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la galnay iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara.
Si laysu waafajiyo
Guudmarkaa dheer kooban kadib, waxa aan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sannadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 600 oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan
Isbeddel ku yimi 600 4 milyan halka imika ay tahay 625, 625, inuu taasoo macnaheedu tahay deeqaha dibadda, lagu sameeyey deeqaha dibadda 7 milyan.
67 dhibic, 4 milyan halka imika ay tahay taasoo macnaheedu tahay 7 milyan, lagu sameeyey hoos u dhig oo ah 41.7 milyan.
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka.
Kharashka ku noqoshada
miisaaniyad sanadeedka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal Mudane guddoomiye, mudanayaal
iyo marweyn. Sida ka muuqata buugaagta idin hortaala
sida ka muuqata buugaagta
wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka
2023, waxaa lagu qiyaasay qadar dhan waxaa lagu 909 milyan,
miisaaniyadda sanadka 2023-ka, qiyaasay qadar dhan halka talagalka miisaaniyadda 2023-ka 977 milyan,
ku talagalka miisaaniyadda 2023 waxaa hoos loo dhigay qadar dhan waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 miisaaniyadda
86 oo u dhiganta milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud.
Hoos u dhigaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ee dowladda qadar dhan 27
Hoos u dhigaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan,
halka mashaariicda la dhimay halka mashaariicda la dhimay 41.7 milyan.
40, dhibic Ku noqoshada Miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala
Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah
kharashaadka ee dowladda, mashaariicda oo kala ah afar 409 iyo konton
milyan iyo 455 milyan iyo
dhibic 455.1 milyan.
Miisaaniyadda guud.
Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 sanadka
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda 2023 milyan taas oo ay tahay 403
ayaa ah 900, milyan taas oo ay tahay 450 oo u dhiganta milyan boqolkiiba 49 dhibic 9 450 iyo 455 dhibic hal milyan oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda.
453 milyan dhibic 9 oo u dhiganta dhibic miisaaniyadda joogtada ah miisaaniyadda joogtada ah halka oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah
loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan waxa uu noqonayaa qadar dhan boqol 83.1 milyan,
loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey boqol saddex iyo siddeetan hal milyan halka mashaariicda loo qoondeeyey
halka mashaariicda loo qoondeeyey
45.9 milyan
45.9 milyan.
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud 329 milyan, boqolkiiba 36.2.
hay'adaha dowladda ayaa ah halka mashaariicda guudna uu noqonayo Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca.
Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan boqol shan iyo sagaashan boqol toddoba milyan dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey
Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan shan iyo sagaashan toddoba milyan dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey Eber hal milyan.
hal milyan. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah boqol ayaa ah boqol siddeed milyan taasoo ah taasoo ka ah miisaaniyadda guud taasoo ka ah miisaaniyadda guud 5%.
Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca shan iyo sagaashan dhibic shan iyo sagaashan dhibic 8 milyan taasoo ah koob iyo labaatan dhibic 21
5%. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 42 sagaal milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic 6 milyan. Miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah labiyo afartan 142 dhibic taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud shan iyo toban dhibic lix boqolkiiba.
milyan 2 milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6%.
Hay'adaha adeegga bulshada. Hay'adaha adeegga bulshada.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic 2 milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal laba boqol sagaal 209 milyan shan
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 32 laba milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal milyan dhibic shan dhibic sorry aan ku noqdo laba boqol iyo sagaal sorry aan ku noqdo laba laba boqol iyo sagaal.
dhibic shan
Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic siddeed milyan oo u dhiganta lix iyo labaatan dhibic lix 26 dhibic lix
Dhibic shan milyan. Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah 241.8 milyan oo u dhiganta boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Boqolkiiba miisaaniyadda guud. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba iyo ku noqoshadeeduba ay ka mid yihiin geediga dayn
Sida aad la aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda bartilmaameedyada bartilmaameedyada mudaysan geediga Dayn cafiska.
kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah.
Kaasoo hadda meel maraya Sidaa daraaddeed, Sidaa daraaddeed, wadajirka ah ee labada waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa golaha sharafta leh ka codsanayaa
gabagaba aniga oo ka faa'iidaysanaya aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah, ee labada gole aan gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowlana loogala shaqeeyo, sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka, bartilmaameedka iyo yoolka ee muddada badan
gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowlana loogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa muddada badan qaran Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo
Waxa aynu haysanaa bilo kooban Runtiina waxaan aaminsanahay, haddii aynu gacmaha isugu geyno, gacmaha isugu geyno, oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta ee inaga hor taagan, in aynu fursad u helno, inaynu faa'iidaysano, mucaawimooyinka maxaan ku idhahdaa, maaliyadaha caalamiga ah, si aynu kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada, iyo kuwa bulshada.
si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn. Runtiina waxaan aaminsanahay haddii aynu isugu tagno in la xaqiijin karo, si dalkeennu uu uga baxo deynta, culayska badan culayska badan ee inaga hor taagan in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka iyo maxaan ku idhahdaa, maaliyadaha caalamiga ah, horumarino kaabayaasheena dhaqaalaha Arrimaha ugu waaweyn arrimaha ugu waaweyn ina hor yaalla, golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla oo ay ahayd in bishii Juun
ina hor yaalla, golayaasha runtii ku xidhan, waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda, ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababa jiray darteed oo xajkii iyo dib u Marka innaga oo runtii ka duulayna, marka innaga oo runtii ka duulayna ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka looga baaraandego, loona meel mariyo, waxaa kaloo iyana ina hor yaalla, maanta ina hor yaalla
oo xajkii arrimo noocaasa la xidhiidha arrimo noocaasa la xidhiidha. Dib u dhacday. bartilmaameedka mudaysan bartilmaameedka mudaysan ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah looga baaraandego, loona meel mariyo. Waxaa kaloo iyana codsanaynaa in la qaybiyo, codsanaynaa in la qaybiyo sharciga hantidhawrka qaranka oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada lagu meel mariyo ay gabagabo lagu meel mariyo, ay gabagabo ku dhowdahay ee laynaga rabay inaynu gaadhno.
qaranka oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada la rabay in la rabay in lagu 28-ka 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa Hawlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan hawlo qaranna ah baa ina hor yaalla, hawlo qaranna ah baa ina hor yaalla.
Ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Marka hawlaha sidaa u culculus runtii aynaan waqtina haysan, Halkan la rabaa inuu maro, sharciga dakhliga, ama tax revenue bill oo
Waxaa isna iman doono oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga isna gabagabo ku dhow golaha iman doona, oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo,
oo isna gabagabo ku dhow golaha iman doona, oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina iyo dib habaynta iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha.
intoodubana aasaas u ah, intoodubana aasaas u ah maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha, Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh, waxaan ka golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho,
Marka anoon ku dheeraanahayn in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo.
loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.